Ma ogtahay in daawo aad si caadi ah u isticmaasho oo aad isleedahay daawadan dhib uma lahan jirkaaga ay ku keeni karto, haddii aad iska badiso daawadaas ama aad si zaa'id ah aad u cunto, aad u isticmaasho ama aad u cunto, ay ku keeni karto in beerkaadii ou jirado ama ou sumoobo ama ou bukado, kadibna beerkaagii uu shaqeey waayo? Mar haddii unugyada beerka ay sun ay gaarto, waxaa ku dhacayso inay dhintaan, kabacdina beerkaaga uu shaqeey waayo. Hadduu beerkaaga shaqey waayana, waxaa wajahi doontaa dhibaatooyin fara badan oo caafimaad, maadaama beerka uu yahay biochemistry organ oo la shaqeeyo unugyada jirka oo dhan oo la shaqeeyo. Shaqooyinka beerka waxaa ka mid ah in maaragtay uu ku sameeyo wax loo yaqaano bile ama wax la dhaho cuntada wax lagu burburiyo, bileka la dhaho, oo laga soo daayo xameetida, oo ah juice ama ah waxyaabaha cunada burburiyo. Sidaa darteed, haddii beerka uu kaa jirto, wax ugu horeeya aada wajahayso waa in maaragtay cunooyinkaaga si fiican loo burburi waayo. Sidoo kale beerka wuxuu ku keydiyaa wax loo yaqaano vitamin iyo macaadin. Sidoo kale beerka waxaa lagu keydiyaa sokor. Sidoo kale beerka wuxuu ka shaqeeyaa in borotiinadaada lagu sameeyo. Sidoo kale hormoono in la sameeyo ayuu ka qayb qaataa. Sidaa darteed, haddii beerka aa ka jirto, waxaa wajahaysaa caqabado fara badan oo caafimaad. Sidoo kale beerka wuxuu sun ayuu ka saaraa jirka, wuxuu ka saaraa filtration ama intoxication ayuu sameeyaa, oo sunta jirkaaga soo gasho meesha ugu horeysa ee ku dhaceysa waa. Sidaa darteed daawadan haddii aad badsatid, waxaa dhacaysa in beerkaaga uu jirado. Taasaa waxay keenaysaa marka inaa hadhow caqabado fara badan wajahdo, xataa beerkaaga uu shaqey waayo. Sidaa darteed waxaa wanaagsan inaad ka digtoonaatid daawooyinka aa cunaysid si maalinla ah. Daawooyin fara badan ayaa keeni kara in beerkaaga oo jirto, laakiin daawadan waxay uga badan tahay qof kasta ayaa heli kara, soo gada kara, dhakhtar inuu qoro uma baahno. Waxaa laga helaa farmashooyinka, meelaha oo supermarketyada ah. Waa daawo iska caadi ah, laakiin marka aad iska badiso ayay waxay keenaysaa in beerkaaga uu jirado. Way jiraan daawooyin kale oo fara badan oo kamid yihiin antibiotic, antiviral, waxyaabo fara badan oo haddii aad isticmaasho beerkaaga uu dhibaato keenaya, laakiin tan waxay uga badan tahay maadaama qof kasta uu si sahal uu ka heli karo. Daawadaas waxaa la yihahdaa acetaminophen ama waxaa u taqaanaa paracetamol. Waa daawadan paracetamolka la dhaho, isticmaala xanuun baabi'iya, qandhada, si simple ah. Sidaa darteed haddii qofka uu iska badiyo oo dose fara badan ama uu qaato inta loogu talagalay xadkii uu ka bixiyo oo wax fara badan oo qaato muddo kooban gudaheed, waxaa ku dhacaya beerkiisa inuu jirado. Sidaa darteed waxaa fiican in aad ka digtoonaato daawadan paracetamolka ah. Markay qandho ay ku hayso waa qaadan kartaa, laakiin ma ahan in paracetamolka aad iska qaadato markasto caajis aad dareento ama xanuun aad dareento. Sidoo kale inaa hal mar aad qaadato shan xabo ama lix xabo ama lix xabo oo kaniini ah hal mar, ama saddex ama afar xabo inaad qaadato maaha paracetamolka. Waxaa wanaagsan hal, ugu badnaan laba inaad qaadato muddo oo ah 12 saacadood. Sidaa darteed waxaa wanaagsan inaad ka digtoonaato paracetamolka, aadna ogaato paracetamolka inuu yahay dilaa qarsoon kaasoo dila beerkaaga. Waxaan rajeynaa in macluumaadkan aad ka faa'iiday, insha Allah. La wadaag walaalkaaga si asina uga digtoonaado daawadan, si aysan beerkiisa uga waxyeeloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.